Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa channelka Aftahan Production, waa barnaamij kale. Barnaamijyadu waa date, waana isdaba joogaan. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyadu ku seegin. Waa la soo fashilmay kulamadii oo idil. Axmed Madoobe iyo arrintiisii fashil. Bannaanka madaxtooyada ayay fadhiyaan ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Indhahaga ku arag, waa la kala shakiyey. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Axmed Madoobe dhuuntuu u galay madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Qadadii kadib waxay xaaladdu gaadhay sidee laga yeelaa Axmed Xasan Sheekh? Hal wadda keliya u furan, mana samay kariyo. Waddadaas maxay tahay? Barnaamijka ayaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Hadda ka hor baa waxaan maqli jiray hubsiino halbaa la siistaa ee xagga siyaasadda. Tii maamahayda maaha. Haddii aad siyaasadda aad hubsiino ku dari weydo oo aadan iska fiirin ficilada siyaasadda qaarkood, waxaa la yidhi bohol bay ku horseedaysaa dhanka siyaasadda. Maanta waxaa muuqata marka godkii siyaasadda Xasan Sheekh uu iska fiiri waayey iyo weliba markay talada la qumanayd ee uu asagu kibir iyo isla weynin la taagnaa, maanta inay u qaraar tahay, meel xunna ay ka marayso. Armay habboon tahay in dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamku sida ay rabaan arrinta laga dhigo, odagu candhuufta dib u liqo, muddo kororsina uu iska iloobo. Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadii madaxweynena soo maray, ayaa mar la fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii ay doonayeen inay isku keenaan isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Maalintaa dardaaran waxaa jira labada madaxweyne ee Xasan Sheekh ay ku yidhaahdeen. Maalintaasi waa uu diiday isagoo isla weyn, laakiin maanta meeshii uu shalay taagnaa ayuu ka daciifsan yahay. Armay habboonayd taladii Farmaajo iyo Sheekh Shariif inuu waagaasi uu qaato, maanta godka uu ku jiro kuma jiri lahayn. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa macluumaadyaddii ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan Axmed Madoobe ayaa noo shidan. Axmed Madoobe arrintiisa kacsan maalmahan. Xaaladda Axmed Madoobe halkaa iyo hawaday maraysa. Axmedow, meeshaas ka wad. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dadaaladii iyo howlihii la rabay in lagu xalliyo arrinta Axmed Madoobe waa soo fashilmeen. Madaxdii sida ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed tabcaan iyagoo ah ayay madaxtooyada banaankeeda fadhiyaan. Qadadii kadib halkaa waxaan ula jeedaa wixii ka dambeeyey 12-kii duhurnimo saacadda Geeska Afrika, halkaa laysku waraysta. Waxaa la yidhi sidee wax la yeelayaa, maxaan ka yeelnaa? Ninkii Lafta Gareen ahaa hadal laga qoray baa jiray oo ahaa, wuxuu yidhi Lafta Gareen, Xasan Sheikh waxaas wuxuu umaleeyaa siduu u jilcaya Xamse inuu Axmed u jilcaya. Waa sax, faraha bini aadan kuma sinna. Haddii ogaadeen laga helo nin jilicsan sidii Xamse Cabdi Barre kale, nin geesiyo karti badan oo Axmed Madoobena oo kalena waa laga helaa. Nin Axmed Madoobe oo kale ah waa laga helaa. Dadku isku mid maaha. Qabiilada nin xun oo nacasna waa ka dhashaa, nin haldoora oo geesiyana waa uu ka dhashaa. Anigu ogaadeenka aan aqiinay waa kuwo wax diidi kara, waxna ogolaan kara. Waddadaasoo ku socdaa maanta Axmed Maxamed Islaam. Marka waxaan leeyahay waa la soo niyo jabay, waa la jabay, been kuu sheegi maayo. Meeshii ugu xumaydaa la marayaa, wax la sheego ayaa la garanaya. Waa lagu dhiiro waayey war murtiyad Jubbaland ay ka maqan tahay weli. Waxaana dhici karta inay sameeyaan dadkan dabujadiida la yidhahdaa, wax kastaa laga filan karaa. Laakiin arrintii Axmed Madoobe si kastaa loo galay, waa soo fashilantay. Ugu dambayn waxaa loo diray saddex nin: Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Saalax. Waa soo diriyey. Wuxuu yidhi wax aan dhegaysanayo ama aan aqbalayo ma jirto. Axmed Madoobe 48 saac kulamo kala go' lahayn ayuu Xamse iyo Xasan Sheekhna u tacsiyeeyey. Nabadgelyo. Halkaasay arrintu maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheikhow, hubsiinada siyaasadda iyo bohoraha la isku qodo wax badan baa lagaala taliyey. Hadda ka hor ayaa Madaxweyne Shariif intuu isxilqaamay xilligii khilaafka Saciid Deni iyo Xasan Sheikh uu cusbaa, ayuu intuu la xiriiriyey madaxweynuhu: arrintan Dani iyo Puntland meel xunay maraysaa, ka warran haddaan arrintiina aan isku soo dhaweeyo oo aan anigu isxilqaamoon hawsha galo? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: Shariif oo khayr Allah ku siiye, bal Saciid Deni haddaad qanci karto iga qanci. Halkaanu Madaxweyne Shariif ka baxay. Xasan Sheekh markay soo kala dhammaadeen, Madaxweyne Farmaajo la xiriiray. Wuxuu madaxweynuhu garta arrinta Saciid Deni iyo Xasan Sheekh ila gal. Waa uu aqbalay Madaxweyne Farmaajo. Saciid Deni iyo Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo kulan telefona.
Siciid Deni qoortuu u dhiibtay, wuxuu yidhi: haddaad Xasan wakiil ka tihiin ood wax toosinaysaan, anigu dalkan badqabkiisaan rabaa, qarannimaan rabaa, wax ka sokaya ma aqaan. Intaa kadib waxay yidhahdeen waa maxsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku noqonaynaa. Markaa kadib Shariif iyo Farmaajo waxay ku ballameen magaalada Muqdisho. Farmaajo Muqdisho yimid, arrintii oo la rabo markaa in gogol xaar la sameeyo oo ay gogol dhigaan labada madaxweyne si la isugu keeno Saciid Deni iyo madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa Xasan fariin ka timid. Xasan Sheekh fariinaa ka timid, Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu yeeray, wuxuu yidhi: arrinta Saciid Deni iska dhaafa ee madaxweynow soo adiga nooma dirin, maya, iska daaya, madana idinkugu jirto? Maya, annaga dan uguma jirto, qarankaas iyo dowladnimadaasi dan ugu jirto, anagu dan gaaroo leenahay inaad adigii Saciid Deni heshiisaan. Farmaajona dan uguma jirto, Shariifna dan uguma jirtay, qarankay dan ugu jirta iyo dowladnimada. Haddaba hadday saa tahay, anaa madaxweynaha, kibirka fiiri, anaa madaxweynaha dalkan, anaa ka mas-uula, walaa Dani walaa hadduu Alla ku idmaayo ee Puntland u joojin maayo, u joojin maayo, waa la soconayaa, waa laga dhaqaaqayaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif ama keeg ee la noqotay. Kadib halkaan ay ka tageen, Garow way tageen. Saciidana laga raala ahaa, way dheheen ninkaan islahayn waa nin toosa, nin xunuu noqday, annagana danaheennii ayuu naga annaga waqtigaan kaa luminay, laga bilaabo saacadda free baa tahay. Shariif iyo Farmaajo arrintii Garow saasay uga baxeen. Maalintaasi tala la siiyey ayuu maanta dib uga shalaynaya. Shalay wuxuu yidhi Saciid Deni loo joojin maayo iyo Puntland, maanta wuxuu maraa Jubbaland loo joojin maayo. War Jubbaland ma hayo, war Puntland ma hayo, war Qaatumo ma hayo. Bal meeshay wax marayaan arag, meeshay maanta wax marayaan arag. Bohoshii siyaasaddu ku dhacay. Mar buu tala lahaa, laakiin taladii waa iskala weynaa. Maanta marka indhaadaygii iyo kibirkii iyo loo joojin maayo iyo wixii masaajidka laga dhihi jira waa isku soo dhammaadeen. Arrintu waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, imtixaankii adkaa. Taasi waxay qayb ka tahay arrinta taagan. Xamse Cabdi Barre aan la yaabanahay oo Ilaahay uu ogyahay. War ogaadeenoo raalli ahaada. War maanta kadib Xamse cid bini aadana oo xitaa wax looga sheegi doono xitaa ma jirto. Sabab marka waxaan maanta kala ahay, weligay ra-iisul wasaare ka liita ma arkin. War Xasan Sheekh wuxuu wataa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Hawiyaa, wuxuu wataa madaxweynihii Hirshabelle oo Hawiyaa, wuxuu wataa madaxweynihii Galmudug oo Hawiyaa. Ilaahan idinku dhaariye, siduu Xamse ku aqbalaya? Ilaan sawirkiina waad aragteen oo aan hadda idin tusaayay, hal ninoo Daarooda ma joogo. Bal arag meeshaas, hal ninoo Daarooda ma joogo meeshaas. Wuxuu rabaa marka inuu ku karkariyo siyaasaddii Soomaaliya, waan iska qanacsanya. War ogaadeen waxaa la qaata. War ninkan dib ha loo baaro. Wallahi ninkan inuusan xitaa u malayn maayo inuu Ogaadeen dhalada yahay, maxaa yeele Ogaadeen saa u jilicsan weligay ma arag. Tani laakiin waa taariikh qoran, waan arkaynaa halkay ku biyo shubato. Waxaa kaloo xusid mudan oo ummadda Soomaaliyeedna maanta u taalla, waa la isbartay Soomaaliyeed. Mar kasta nin Daarooda ayaa qarannimada dalka badbaadiya. Mar kasta Hawiye wax la cuno iyo mudukorosi lebis. Bal go-aanka Axmed Madoobe uu qaatay, Cali Guudlaawe iyo Qorqoor maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Hawiyow, siyaasiyiintiinna mar kastaba taariikh xumay idiin horseedaan, taariikh xumo ayay idiin horseedaan. Yaa muddo kororsi rabo oo Hawiyaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa muddo kororsi rabo oo Hawiyaa? Guddoomiyaha gobolka Banaadir. War yaa muddo kororsi rabo oo Hawiyaa? Madaxweynaha Galmudug. Yaa muddo kororsi rabo oo Hawiyaa? Madaxweynaha Hirshabelle. Ka warranee marka haddii uu maanta nin Daarooda uu iskoorkan jebiye, ka warramo idinkoo afar ku jooga ayaa hal nin oo Daarooda maanta qarannimadiina badbaadiya taariikhdan galay oo maanta loo wada ammaanaya. Hawiye, wax badanaa idinka qaldan wallahi, wax badan wallahi. Lama idin ceeb asturayo. Haddaad idinku ceebtii idilba aad xabadka saarateen, bal waa waqti baa ka luminaysaa. No, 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 aniga idima ceeb asturayo. Maalin kastaba bilada waa laydinka qaataa, maalin walbaba bilada waa laydinka qaataa, maalin walba iskoor. Shalay ninka aad jilbaha ku dheganeedeen waqtigii Farmaajiyo u ahaa Saciid Cabdullaahi Deni, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-kaad keeni kartaa. Saciid Daniyo ha naga tegin, Farmaajo ha nooga tegin. Aad Muqdisho xaflad ku taalla, xaflad lagu qabanayo Muqdisho, ayaa senataro iyo xildhibaano Hawiye ah Saciid Deni jilbaha ay haysteen. Oo wallaahi wallaahi xafladdaas waan xusuustaa. Allah u naxariista Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa qabanqaabisay. Senataro uu ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale ayaa joogay. Maxaa la lahaa? War Saciid Daniyo Farmaajo ha nooga tegi, Farmaajo ha nooga tegi. Maantana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iskoolkii labaad qaatay. War maalin walba nin Daarooda ayaa bilada idinka qaadanaya, maxaa idinka qaldan?
Waxaad liqdaan iyo mudukrosi keliya baad raadinaysaa. Sumcadda iyo sharafta reerkii Hawiye waxaa ka qaaday afartan nin ee aanan oqoonin damiir iyo dadnimo. Nasiib daraa dhacday. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.